Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Damul Jadiid oo shirqool halisa u dhigtay Axmed Madoobe kadib muddo kororsigii uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu badbaadiyo Madoobe oo qarka u saaran xabsiga la dhigo, iyo shirkii Muqdisho ka socday oo isku bedelay shirqool siyaasadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Damul Jadiid ayaa shirqool halisa u dhigay Axmed Madoobe kadib muddo kororsigii uu ku sameystay magaalada Kismaayo. Tan iyo markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa is soo tariyay bannaankan u soo baxaya warar tilmaamaya in xabsi guri uu ku ahaa maalmihii uu joogay caasimadan, xilli la sheegayo in lagu cadaadinayay inuu ka laabtay muddo kororsiga ay u sameeyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa jira wadahadal toos ah oo dhex maray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse, iyagoo isla meel dhigay muhiimadda ay leedahay ka noqoshada muddo kororsiga oo haddii Madoobe uu ku adkaysto ay saameyn guud ku yeelan karto wada shaqeynta dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo si guud xitaa beelaha dega maamulkaasi Jubbaland. Xamse ayaa ballanqaad uga waday Xasan Sheekh Axmed Madoobe, isagoo u sheegay in uu sugo muddo kororsigana uu dhaafo wakhtiga doorashada, marka la gaarana ay kala shaqeynayso Villa Soomaaliya sidii mar kale kursigaas ugu soo laaban lahaa. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in hadalka Xamse uu markhaatiyaal badan u yeeshay, islamarkaana hadda uu qorsheynaya in marka uu ku laabto magaalada Kismaayo uu gebi ahaanba dib u finiso muddo kororsigii iyo wax ka beddelkii dastuurka ay ku sameeyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo weligiis aan aaminin siyaasi Soomaaliyeed ayaa markaan la sheegay inuu aaminay hadalka Xamse oo ay yihiin saaxiibo isku dheer iyo rag muddo soo wada halgamayay, balse uusan u tanaasulin qorshe Villa Soomaaliya madaxtooyada ka socday. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu jiray cadaadis iyo shirqool halis oo Madoobe lagu doonayay in xabsiga la dhigo haddii uu is adkeeyo oo uu diido inuu bedelo qorshihiisa muddo kororsiga ee maamulka Jubbaland. Muddo kororsiga halka sana ah ee uu sameystay Axmed Madoobe ayaa abuuray xasarad siyaasadeed iyo in kheyradhaan badan ay muujiyaan siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo madaxtooyada ku dhow dhow, kuwaas oo Muqdisho kulamo kala duwan ku yeeshay, si cad u sheegay in markan ay dagaal diyaar u yihiin haddii Axmed Madoobe muddo kororsiga uu hirgashto. Madoobe keligiis kuma aha muddo kororsiga, waxaa kala siman maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Hase yeeshee labadooda waxay ku xireen kalaabashada muddo kororsiga ay sameysteen in Axmed Madoobe marka hore uu laalo qorshaha muddo kororsiga ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Waxaana tani ay keentay in Xamse uu kulamo aan loo kala kicin la qaatay Axmed Madoobe tan iyo markii Muqdisho uu soo cagdhigtay, isagoo ku cadaadinayay inuu ka laabto waxyaabihii uu sameeyey oo caqabad weyn ku noqon karta jiritaanka maamulka Jubbaland. Madoobe ayaa hadda waxa uu ka badbaaday shirqool siyaasadeed oo ay u dhigtay Villada, lamana oga suurtagalnimada sida Villa Soomaaliya ugala shaqeyn doonto Axmed Madoobe in mar kale uu kusoo laabto kursiga maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa diidan inuu badbaadiyo Axmed Madoobe oo qarka u saaran in xabsiga la dhigo, Jubbalandna laga tarxiilo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Axmed Madoobe u arkay inuu yahay kansarka siyaasadeed ee Soomaaliya weerarinaya ayaa la sheegay inuu diiday dalab uu usoo gudbiyey Axmed Madoobe, kaasoo la xiriira in uu la galo dagaal siyaasadeed oo uu doonayay inuu ku qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama kursigiisa maamul loo soo bandhig ama loo soo cagdhigtay, isla mar ahaantaasna la doonayo in carqalad lagu abuuro. Balse Farmaajo ayaa si cad uu sheegay Axmed Madoobe in shantii sano ee dowladdiisa ay jirtay uu laf dhuungasha ku noqday, islamarkaana maanta uusan waxba u qaban karin, uuna iska dhiciyo raggii shalay isaga uga hiilinayay, maadaama isku beel ay yihiin, sida hadalka uu dhigay Madaxweyne Farmaajo. Qof walba oo Farmaajo maalin uun la dagaashay ama siyaasad ahaan ama nidaam dowladeed ahaan maanta waxay wajahaysaa jahwareer iyo caqabad siyaasadeed oo weyn, taas oo aan xalkeeda dhoweyn. Axmed Madoobe ayaa hadda wajahaya ciirsi siyaasadeed iyo ciriiri weyn oo dhanka Villada ka haysta, maadaama dowladdii uu isku haleynayay ee Kenya meesha ay ka baxday maamulkii saaxiibada ay ahaayeen in ka badan 8 sano oo uu hoggaanka u hayay Mr Uhuru Kenyatta. Waxaana hadda xoguhu ay tilmaamayaan In madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ay Villa Soomaaliya ku cadaadin doonto in ay gebi ahaan faraha kala baxdo howlaha maamulka Jubbaland, taas oo ah caqabadda iyo cabsida ugu weyn ee Axmed Madoobe uu wajahayo, soona dejinaysa inuu aqbalo heshiis walba oo Villa Soomaaliya usoo bandhigto si arrintan loo gudagalo. Axmed Madoobe hadda waa uu ka laabanayaa muddo kororsigii halka sano ahaa ee hore u sameystay, balse waxaa la sheegay in markhaatiyaal badan uu ku xiray ballanqaadkii xafiiska Xamse uga yimid oo ka wakiil ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa sidoo kale la sheegay in isaga qudhiisu uu wato qorashay farsamo uu doonayo in daaqadda uga tuuro Axmed Madoobe oo isku beel ay yihiin, islamarkaana Jubbaland iska haysta muddo ka badan 13 sano. Haddii muddo kororsiga Axmed Madoobe uu sameystay uu ka laabto, waxay xal u noqon doontaa muddo kororsiyadii kale ay sameysteen dowlad goboleedyada dalka iyo in si isku mid ah dowlad goboleedyada doorasho uga dhacdo, iyadoo maamul kasta nidaamkiisa 40 sano ah dib loo soo celin doono. Sidoo kale waxaa dhicisoobi doonaa qorshaha isna Qoorqoor uu ku doonayo in muddo kororsi uu ku sameysto, maadaama maamulada kale ee saaxiibadiisa gebi ahaantoodba ay sameeyeen. Ugu dambeyntiina, marka la eego shirkii Muqdisho ka socday ayaa isku bedelay shirqool siyaasadeed xilli xaaladdu mar kale ay isbedeleyso. Cabsida iyo baaqashada Siciid Deni ee shirka Muqdisho, carqaladeynta ay la kulmeen Axmed Madoobe iyo Laftagareen, iyo wixii ka dhacay villada gebi ahaan waxa ay muujinayaan in shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmay madaxtooyada uu isku bedelay shirqool siyaasadeed iyo dabino loo dhigiyey hogaanada dowlad goboleedyada. Waxaana hadda ay qaarkood bilaabeen feejignaan xooggan xilli si reereysan ay u difaacayaan siyaasiyiin iyo saraakiil ku beel ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Laftagareen iyo Axmed Madoobe ayaa hoos ka galay siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ku beel ah oo Muqdisho degan oo ciidamo iyo guryo ku leh caasimadan si ay uga badbaadaan shirqoolka siyaasadeed ee dhanka Villa Soomaaliya uga imaanaya. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in gebi ahaan fashil iyo dhiiqo kusoo dhammaaday shirkii dowlad goboleedyada uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo saartay shirkii Muqdisho uga furmay madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qoraalka Mareykanka ayaa lagu caddeeyey in kulamada noocaan ah ay guul horseedayso soo kabashada Soomaaliya, islamarkaana shirkan uu yahay mid si dhab ah loogu qeexayo mas-uuliyadaha ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Axaddii ayuu shirkii ugu horreeyey Muqdisho uga furmay Golaha Wadatashiga Qaranka oo la isku yidhaahdo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada tan iyo markii lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa la qorsheeyey in 2 cisho lagu soo gabagabeeyo, waxaana lagu wadaa in uu daba dheeraado maadaama ay jiraan caqabado hor leh oo soo kordhay iyo qodobo qaar oo xalhoolistooda weli ay adag tahay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo xaadiray shirkan marka laga reebo Siciid Deni oo aaladda fogaan aragga ee Zoomka shirkaas uga qayb galay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.